Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin kubadda cagta, ciwaanada inay qaadanayaan dabcan Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo la sheegay dabcan inay isdhaafi doonaan. Wararka waxay dabcan haatan sheegeen warbaahinta Yurub in Cristiano Ronaldo si layaab ugu laaban doono kooxdiisii hore Real Madrid, halka Lionel Messi uu imaan doono kooxda Inter Milan. Sheekadan waxay dhici doontaa xilli ciyaareedka nagu soo fool leh ama horyaalada haatan qabyada markay soo ilaadaan ayay dabcan labadan xidig isdhaafi doonaan. Aan sii fiirina marka koowaad focuska jaraa'idada in CR7 iyo Lionel Messi ay siinayaan iyo waxyaabaha laga qoray. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Cristiano Ronaldo. Shabakadaha dabcan Spain iyo sidoo kale Ingiriiska, Talyaaniga dhammaantood ay ka siman yihiin qaabka Ronaldo uu ku tagayo, waxayna haatan qorayaan dabcan CR7 dib inuu ugu laaban doono kooxdiisii hore Real Madrid, waxayna ku qaadan doontaa Real Madrid lacag gaaraysa 50 milyan oo pound. Juventus waxay diyaar u tahay CR7 inay dabcan ka tanaasulaan ama uu dabcan ka tagay ciyaaryahankan. Sababta ugu weyn uu kaga tagayana waxay tahay arrimaha dhaqaale xumada gudaha Talyaaniga ka dhacday, coronaviruska dhibaatada u geysta systemka dhaqaale Talyaaniga. Juventus ma xamili doonta haddii xaaladda caadiga kusoo laabato in Ronaldo ay siiyaan sanad kasta 27.5 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro oo weliba lacaga nadiif ah oo ay canshuurta ka dabarayaan. Sidaa darteed waxaa la sheegay maamulka Juventus Andrea Agnelli inuu dib ula laabtay qorshihii ku aadanay sidii CR7 looga siixi lahaa contract cusub, kaasi oo ku eg June 2025 ilaa June 2024. Sidaa darteed waxaa la sheegay Ronaldo labada sano ee u dhiman Juventus waa iska fasaxi doonaan, 50 milyan oo pound ayay dhaafsan doonaan. Waxaa xusad mudan 2 sano ka hor in ciyaaryahankan uu kasoo tagay kooxda Real Madrid oo ay markaas markii ay ka iibiyeen kooxda Juventus ka heleen 100 milyan oo pound. Haddana waxay dib ugu soo ceshan doonaan qiimo lacageed oo gaaraya sida haatan diiwaan gashan ilaa 50 milyan oo pound. Ronaldo waxaa la sheegay dabcan macalin Zinedine Zidane inuu cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo. Sidoo kale tan madaxweyne Florentino Perez dib ayay u heshiiyeen. Ciyaaryahankan waxay diyaar u yihiin taageerayaasha Bernabeu inay dib usoo dhaweeyaan. Ronaldo waxaa la xasuustaa intii u dhexeysay 2009 ilaa 2018 ka tirsanaa kooxda malakiga ah. Intaasna wuxuu u ciyaaray 438 kulan, wuxuu u dhaliyay 450 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna dabcan soo aaday kadib kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ilaa iminka ugu ciyaaray 75 kulan, wuxuuna dabcan u dhaliyay 53 gool. CR7 wuxuu rabaa marka chapterkiisii guulaha ee kooxda Real Madrid dib inuu amba qaaday xil ciyaareedka dambe 2020 2021. Weliba wuxuu kusoo bixi doonaa qaab Juventus ay raalli ka tahay, maadaama aysan awoodin lacagaha waalida ciyaaryahankan uu ka qaato. Bal markaanaan fiirino sheekada mustaqbalka Messi laga qorayo, shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay soo xigteen ama warbixin waxay heleen kooxda Inter Milan abaabulka ay wadaan. Sheekadan waxaa banaanka soo dhigay madaxweynihii hore kooxda Inter Milan Massimo Moratti. Wuxuu sheegay dabcan guddoonka Inter Milan, gaar ahaan madaxa fulinta Beppe Marotta iyo milkiilaha kooxda Inter Milan Steven Zhang, inay dejiyeen qorshe lagu keena Lionel Messi. Inter Milan waxay ka faa'iideysan doonaan xaaladda ismarwaay ka dhex taagan Messi iyo maamulka Barcelona. Messi waxaa la sheegay dhowaan inuu wacad ku maray inuusan kooxdan sii joogi doonin haddii Bartomeu dib loo doorto. Wararka waxay intaas ku darayaan in madaxweyne Bartomeu doorasho uu geli doono June 2021, waana waqtigii Messi qandaraaskiisa uu ku egyahay. Laakiin Inter Milan waxay cogsan doonaan ama adeegsan doonaan heshiiska aasaasiga ka dhexeeya Messi iyo dabcan kooxda Barcelona, kaasi oo dhigayo markii la gaaray 12-ka bilood ugu dambeeya contractigiisa ciyaaryahankan si xor inuu ku tegi karo ama meeshii uu doono uu aadi karo, Barcelona si bilaash uu kaga tegi karo. Arrinkaas awgeed Inter Milan waxay la kulmi doonaan bisha June bilowgeeda Messi aabihiis, waxay kala hadli doonaan qorshahay u diyaariyeen, weliba waxay u bandhigi doonaan mushaar waale inay siin doonaan, sababta Inter Milan qarashaad ma kaga bixi doono keenista ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi, oo waxay u diyaarin doonaan mushaar oo keliya. Sidaa darteed Inter Milan waxay rajeynayaan 30-ka June markii la gaaro Messi inuu ku dhawaaqi doono Barcelona isaga soo tagayo, Italian Serie A uu imaan doono. Waxay ka dhigan tahay marka sheekooyinka maanta jaraa'idada Talyaaniga iyo Yurub oo dhan kusoo biyo shubanayaan, CR7 iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo isgarab dhaafi doonaan oo loolankooda Italian Serie A kama bilaaban doono. Ronaldo wuxuu ku laaban doonaa Liga Spain oo uu dabcan sii shidi doonaa, Messina dabcan wuxuu shidi doonaa shumaca Italian Serie A oo labada sano ugu dambeysa Cristiano Ronaldo shiday inuu damamo doonayo. Halkaas ayuu dabcan waayihii si ciyaareed kasii wadan doonaa. Waa sheekooyinka maanta jiro ee dabcan la hadalhayo. Ma ahan inay tahay sheekadan wax soo dhammaaday ama conclusion oo si rasmi official u ah. Waa sheeko bilaabatay oo aad iyo aad loo hadalhayo labadan xidig inay isdhaafi doonaan. Bal markaanaan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira ama ciwaanada kale soo baxaya. BBC da pagekeeda gaarka markii aan fiirino, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay dib inay u dhigeen qaabkay kusoo qaadanaya Kylian Mbappe, 21 jir ah, maadaama xagaaga nagu soo foola haddii ay rabaan Faransiiska inay kasoo qaataan kooxda Paris Saint-Germain ay u baahan tahay ama laga rabo qarash gaaray 250 milyan oo euro. Mbappena contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Sidaa darteed shabakada AS waxay qoraysaa Real Madrid Ronaldo ay soo qaadan doonaan, 12 bilood kadib ayay Mbappe raadsan doonaan markay xaaladda caadi kusoo laabato, contractigiisana uu sii gurmo ciyaaryahankan Faransiiska. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Chelsea, Celtic waxaa la sheegay xiise inay u qabaan wiilka dabcan u dhashay Jamhuuriyadda Ireland ee u ciyaara kooxda Middlesbrough, xidiga lagu magacaabo Colin Kavanagh.
Waa 16 jir, bandhigiis aad aad u sarreysay, The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Liverpool waxay hogaan ku haysaa loolanka loogu jira ciyaaryahanka khadka dhexe kaga dheelay kooxda Lille ee lagu magacaabo Boubakary Soumaré, waa 21 jir. Sidoo kale Real Madrid, Manchester United, Chelsea iyo Newcastle ayaa doonayaan ciyaaryahankan xulka Faransiiska da'dooda 21-ka sano ka hoos u ciyaaro. Sporting waxay leedahay ninka lagu magacaabo Boubakary Soumaré markay ugu yartay kooxda Lille waxay ku doonayaan 60 milyan oo pound. Sidoo kale isla sheekooyin kooxda Liverpool waxaa kamid inay diyaarinayaan qiimo lacageed oo gaaray 60 milyan oo pound inay kusoo qaataan daafaca Brazilianka kooxda Sevilla u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Diego Carlos oo 27 jir ah, sida shabakada Marca ay qortay, inkastoo loolan ay kala kulmi doonaan Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid oo Braziliankan doonayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa la sheegay inay dhigeeda Man City ka qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo David Silva, maadaama 34 jirkan qandaraaskiisa uu dhammaan doono dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Sidoo kale Milan waxay rabtaa inay 35 milyan oo pound kusoo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira oo 24 jir u ciyaara kooxda Arsenal, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay la daala dhaceysa qaabkii ay ku diri lahayn ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez. Sanchez xagaagan wuxuu kusoo laaban doonaa garoonka Old Trafford, contractigiisa 2 sana kaga dhiman. Wuxuu diidan yahay mushaarka inuu dhimo, sidaa darteed koox qaadanaysa ma lahan. Waxay kaga dhigan tahay marka Manchester United ciyaaryahankan 2 sano kale dheeraad inuu lasii joogi doono oo mushaar waalin uu ka qaadan doono, sidii Standard ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka United waxaa kamid ah kooxdan waxay hogaan ku qabatay loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia. Waa xidig tayo wanaagsan, garbaha ka duulo. Valencia ma ceshan kara, contractigiisa wuxuu ku egyaa June 2021. United waxaa la aaminsan inay ku heli karaan 60 milyan oo euro, ayagoo ka dulqaadan doonaan qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan sida Juventus, Manchester City, Real Madrid, Barcelona, Paris Saint Germain iyo FC Bayern Munchen. Dhinaca kale kooxda Everton ciyaaryahanka amaahda kaga maqan lagu magacaabo Yannick Bolasie oo 30 jir waxaa la sheegay dib inuu ugu soo laaban doono kooxdan, wuxuuna diidan yahay heshiiskiisa Lisbon amaahda kula joogo joogto inuu ka dhigo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kale xiisaha leh. Haddii aan dabcan markii koowaad ku bilaabnay ciwaanada Messi, ciwaanka labaad ee kulana wuxuu ka jiraa isla gudaha Barcelona. Waxaa la sheegay madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu shaqadiisa inuu weyn doono, xitaa ku adagtahay inuu gaaro xilliga doorashada ee June 2021, kadib markii board of directors ama guddiga talada Barcelona ka go'do ee isla qaateen go'aan adag oo ku aadan mas'uulka meesha in laga tuuro. Waxaana dabcan lagu wareejin doonaa booskiisa ninka lagu magacaabo Rosell oo bishii Janaayo 2020 loo doortay gudoomiyaha labaad ee kooxda Barcelona. Rosell ayaa kooxda loo dhiibi doonaa si uu u gaarsiiyey xilliga doorashada oo dabcan June 2021. Bartomeu marka horeba wuxuu ku imaaday cod ay siiyeen board of directorska kooxda Barcelona. Mas'uuliyiin talada ka go'dana waxay leeyihiin ninkan kooxda wuxuu ka dhigay inuu isku qasay, gaar ahaan waxay ku haystaan qodobka ee Messi asaga inay isku dhaceen oo Messi kooxda ka tegi doono. Qodobka labaad la isku haystaan waxay tahay dhowaan ciyaartoyda kooxda inuu ka dhimo 70% mushaaraadka. Haddana waxaa dhacday 24 saac ka hor Bartomeu inuu ku dhawaaqay in kooxda Barcelona aysan bixin karin mushaaraadka shaqaalaha kooxdan, kadibna ee dowladda Spain hoos tageen si dabcan loo dacmiyo oo nidaamka furlough system lagu dabaqo, in dabcan shaqaalaha Barcelona 20% mushaaraadka la siiyo, 80%na gadaal laga siin doono markii xaaladda caadi kusoo laabato, coronaviruska laga guuleysto. Sidaa darteed board of directorska ama guddiga talada ka go'da Barcelona waxay leeyihiin: lacagihii kooxdan halkay ka baxeen? Haddii 70% ciyaartoyda mushaaraadka ay dhimeen, sidee ku dhacday staffka kale ee kooxda in dabcan la dhaho lacag lidama hayo? Arrimahaas iskaashada awgeed Bartomeu waxaa la sheegay shaqadiisu weyn doonaa, oo weliba waxay leeyihiin board of directorska ninkan ma gaarsiin doono June 2021 ee haddan xil ka tuuri doonaa. Sida caadigana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona kale, FC Bayern Munchen iyo Real Madrid way ka duwan yihiin kooxaha kale Yurub ee hal milkiila iska leeyahay. Kooxahan dabcan waxay leeyihiin ama saamiley waa ku dhawaad, waxaa laga yaaba almost hadda Barcelona kale haddaan soo qaadano tusaale ahaan, waxaa macquul ah 10,000 ilaa 20,000 oo qofood inay isla leeyihiin oo dabcan guddigaas talada ka go'do. Sidaa darteed guddigaas dadkaas saamileedan waxay soo doortaan board of directorska, board of directorskana guddoomiya doortaan, guddoomiyaha ee doorteena Bartomeu. Marka Bartomeu waxaa laga yaabaa inuu dabcan in kalsoonida uu waayo, shaqadiisana meeshaas ay ku lunto. Bal markaan aan sii fiirino sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jiro, waxaa kamid ah haddii aan fiirino wararka xiisaha leh, ciyaaryahanka lagu magacaabo Toni Kroos wuxuu si weyn kaga soo horjeestay dhowaan go'aankii ciyaartoyda Barcelona 70% mushaaraadkooda la dhimay. Kroos wuxuu yidhahday ciyaartoyda maaha dhibaatadaas in loo geysto ciyaartoyda. Wuxuu yidhahday Toni Kroos mushaaraadka ay helaan xitaa, wuxuu yidhahday waxay bixiyaan lacago yaboohay bixiyaan dalalka kasoo jeedaan ugu deeqaan si coronaviruska looga hortago. Wuxuu leeyahay haddii wax la bixinayo waa inay milkiilayaasha kooxaha bixiyaan, in ciyaartoyda laga qaado lacagahaas, in ciyaartoyda mushaarkooda la dhimo, wuxuu yidhahday waa cadaalad darra, ayuu ka dhawaajiyay Toni Kroos. Dhinaca kale.
Kale haddaan fiirina Andres Iniesta, waxaa la sheegay dib inuu ugu soo laaban doono kooxda Barcelona, inkastoo kubadda cagta uusan ciyaari doonin. Waxaa macquul ah howl maamul in loo dhiibo. Dhinaca kale, Ronaldinho, weeraryahankii hore ee kooxda Barcelona, xabsiga ayuu kasoo baxay oo haatan waxaa la geliyey xabsi guri. Waxay ka dhigan tahay marka Ronaldinho xabsigii marka hore caadiga uu ku jira waa laga saaray, kadib markii ciyaaryahankan 32 cisho xabsiga ku jiray. Haatan wuxuu noqday dabcan ciyaaryahan laga soo bixiyey xabsigii, laakiin ogaada, weli wuxuu jooga caasimada Paraguay, Asuncion. Ciyaaryahankana ma bixi doono, 6 bilooda lagu xukumay. Hadda wuxuu bixiyey dabcan lacag gaaraysa 1.5 milyan euro ayuu bixiyey. Haddii 5 milyan oo euro uu bixiyo Ronaldinho, asigii walaalkiis waa la fasaxi doonaa. Marka xabsi guri ay ku jiraan oo noloshii hore xabsiga way u dhaantaa, laakiin weli waxaa lagu haystaa baasaboorkii been abuurkii kusoo galeen. Haddii lacaga gaaraya ilaa 5 milyan euro ay bixiyaan, dabcan waa la fasaxi doonaa. Marka Ronaldinho cid u gurmato u baahan yahay, yaa u gurman doono? Lama yaqaano cidda u gurman doonto. Bal markaan aan sii fiirino sheekooyin kale jaraa'idada Spain qorayaan, waxaa ka mid ah wargeyska caanka ee dabcan AS. Waxay soo qaateen in horyaalka Holland ee lagu magacaabay Eredivisie uu noqdo horyaalkii ugu horreeyay ee shan dabcan horyaalada Yurub ugu caansan, kaasi oo si rasmi ugu dhawaaqaan ama cayimaan waqtiga la bilaabi doono horyaalka. Erediviskan waxay shaaca ka qaadeen 19-ka Juun inay horyaalkooda bilaaban doonaan, ama xaaladda caadiha kusoo laabato ama yeesan kusoo laaban. Haddii xaaladda caadi ay kusoo laabato, waxaa la ciyaari doonaa horyaalkaas, taageerayaashoodana garoonka waa imaan doonaan. Haddii xaaladda caadi ay kusoo laaban waasane, taageera la-aana la ciyaari doonaa oo shaqada way socon doontaa. Marka Holandeeska waxay noqdeen horyaalkii ugu horreeyay ee waqti rasmi cayinto oo dhahaan 19-ka Juun aan bilaabana horyaalka. Ilaa hadda horyaalada kale lama hayo horyaal ku dhiirada oo dhaho waxaan bilaabi doonaa waqtigaas, maadaama coronaviruska dhibaato xogan uu ku hayo. Daawadayaasha qiimaha, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga. Haddii aan qodobkeeni kuwaad ku bilaabna Messi inuu ciwaanaha Talyaaniga maanta qaadanayo, qodobada kale jira waxaa kamid haddii aan firina Paulo Dybala, ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee u ciyaara kooxda Juventus, wuxuu mar kale ku celiyay inuu Juventus joogayo, sidoo kaletana diyaar u yahay contract dheer inuu saxiixo. Weliba waxaa la joogaa, daawadayaasha qiimaha badan, xilligii Dybala uu la wareegi lahaa hogaaminta Juventus, maadaama Juve ay fasaxayso CR7, mushaaraadka waalida ee CR7 ka tanaasulay ama laga dabcan laga reebi doono qayb ka mid a almost kala bar. Dybala contracti lagu kordhin doono. Paulo Dybala contractigiis waxaa la gaarsiin doonaa June 2025, hogaamiyaha kooxdan waa laga dhigi doonaa. Marka Juve waa koox kaarta badan waaye, mararka qaar waxay fiiriyaan systemkooda dhaqaalaha, waxay diidan yihiin kooxdan xaalad adag inay galaan. Marka Dybala kama maarmaan, waa la arka tayada uu leeyahay, hogaaminta uu leeyahay, mustaqbalkiisa ifayo. CR7 lagama maarmin. Waxaa dhacday marka duruuf coronavirus oo adduunyada mararka qaar hadday dhacday xaalad dhaqaale xumo awgeed, waxaa la sameeyaa compare, meeshii corona la qaataa, meesha kale waa la iska dhaafaa. Ja almost CR7 35 jir waaye, Dybalana almost 25 ama 26 uu jiraa. Marka waxay ka fiiriyaan Juventus da'da iyo hogaamintii mustaqbalka dheryaalka laga faa'iideysan karaa Dybala. Dhinaca kale dhaqaalaha lacagta fiiri, Dybala hadda wuxuu ku shaqeeyaa almost 6 milyan oo euro kaliya uu qaataa, CR7 wuxuu qaataa 30 milyan oo euro. 30-kaas in la celiyo oo Dybala almost 10 ama 15 la siiyana waxaa waa another chance kale. Marka Juventus kaarta laguma gaaro. Kooxaha Talyaaniga waxyaabaha ay kaga horumarsan yihiin arrimaha dhaqaalaha, systemkii sida wax u kala baaraan degaan waa. Marka Juventus qaabkaasi qaateen oo Dybala ceshan doonaan, waxaa meesha ka tegi doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Haddii aan fiirin, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaa la sheegay in guddoonkooda sareeto ay kulmi doonaan, waxay ka arrinsan doonaan mustaqbalka ciyaartooyda, gaar ahaan ciyaartooy badan oo kooxdan la rabo contract in laga saxiixo. Waxaa ugu horeeya Milan Skriniar oo kooxda muhiim u ah. Ciyaaryahankan Inter waxay rabaan contract inay u kordhiyaan si uusan ugu biirin kooxa badan oo bartilmaameed ka dhiganayo. Si lamida Lautaro Martinez, ajandaha koowaad isagaaba qayb ka ah qaabkii loo celin lahay. Sidoo kale Inter Milan waxay wax kama jiraan ku tilmaameen wararka sheegaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo 12 bilood kaliya la joogo inuu dib ugu laaban doono kooxda Manchester United, oo Inter Milan waxay leeyihiin Lukaku wuu ku faraxsan yahay nolosha San Siro, Inter Milanna ma fasixi doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Napoli waxay diyaar u tahay dhigeeda Paris Saint-Germain inay ka iibiyaan ciyaaryahan Allan oo ay ka siiyaan qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro. Kadibna kooxda Napoli waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Lucas Torreira oo kooxda Gunners u dheelo, inkastoo loolan adag ay kala kulmi doonaan kooxda kubadda cagta AC Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.